Saraakiishan dallacay oo tiradoodu ay dhammayd 73 sarkaal iyo 320 sarkaal xigeen iyo alifle, iyadoo wadarta guud ee ciidamadan la dalacsiiyey ay dhammayd 393 xubnood. Waxaana ugu horeyn ka hadlay kana warbixiyey taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Cali Cawad Xasan Cali Dheere, isagoo hambalyo u diray saraakiishan iyo saraakiil ku-xigeenka iyo aliflayaasha dalacay.
Markaanu si qoto dheer arrintaa u xullay oo u kala baadhnay ee aanu eegnay, hubinnay cidda sharcigu siiyey inay u bislaatay derajada inay qaataan, waxa aanu halkan ku soo kala saarnay annagoo sidii Ilaahay nagu ogyahay arrintaa u gallay oo saraakiisha wakhtigaas uu ku ekaa 2016-kii. Waxaanu kala xullay sidii sharcigu ahaa baanu u xullay, waanu ka baaraa degnay. Waxa dallacaadda mutaystay 73 sarkaal oo ka mida ciidanka ilaalada xeebaha oo saldhigyada ka mida iyo taliska guud ee maanta aynu fadhino, oo halkan ay taliskii guud ciidankii saraakiishiisa fadhido, kuwii kale saldhigyaduna ay halkooda ay derajadu ugu tegi doonto. Waxaa dallacay 73 sarkaal iyo 320 isugu jira saraakiil xigeen, kormeer, saddex alifle, saddexle, labaale, midle, saddex alifle, laba alifle iyo dable alifle u dallacay. 320 weeye taasna.
Taliyaha guud ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, ayaa dhankiisa isaguna bogaadin u diray xubnahan dallacay, isagoo kula dardaarmay inay guulaystaan meel kastoo ay joogaan.
Waxaan idinku hambalyeynayaano magacaygiiyo ka ciidanka asluubta oo ku hadlaya in darajadaa iyo tuka dheerba Alla idin gaadhsiiyo, idinkuna aad ugu gudateen darajadan sidii cadaaladdu idin farayso, oo ah inaad cidda ugu xakumaysaan aada ugu garataan sida laydinku gartay, wakhtigay u gaadha nin waliba ninka kale uu soo gaadhsiiyo.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Faarax Xuseen Xiiran, oo isna halkaasi ka hadlay, waxa uu kula dardaarmay inay meel kastoo joogaan ciidamadu ay isku duubnaadaan, shaqo wanaagsanna laga sugayo.
Markii la bilaabay dallacaadda, ninkii koowaad oo ciidanka u keenay baan ahaa. Maantana nasiibkayga waan la kulmay, alxamdulilah, waayahay ka mid tahay. Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga rajeynayaa inaynu noqonno kuwii dadkooda, diintooda iyo dalkooda anfaca. Waxaan kaloo raacinayaa ciidamada qaranka oo dhan waxaa loo baxaya doorashooyinkii. Waxaan rajeynayaa ciidanka badda dhulkana loo asteeyey inaad guul ka keentaan, idinkoo ilaalinaya ummadda, ilaalinaya agabka, ilaalinaya wax walba. Waxaan idiin rajeynayaa inaad naga ilaalisaan. Waddanku wuxuu ku jiraa 10-ka casho istaanbay buu ku jiraa, shaqaale, ciidan, nin walba. Ugu dambayn, ciidanka waxaan leeyahay walba way u gaadhisaa, ha la ilaaliyo akhlaaqda. Ninkii akhlaaqda ilaalin waaya uu ka haraya saaxiibadii. Waxaa loo siiyaa meeritada ama mataq abaalmarinta inuu nagu kordhiyo shaqada. Kii kordhin waaya waa ka haraya, halkiisuu mutaagnaanaya. Waxaan Ilaahay idinka rajeynayaa, waxaan Ilaahay idinka rajeynaya xagga ujiisan baasha. Waxaan Ilaahay idinka rajeynayaa inaynu noqonno kuwa ka soo baxo waajibkooda. Bad dheer bayna sugaysaa oo laku aaminay.
Ugu dambeyna, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha guud ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si wada jira darajooyinka ugu xidhay qaar ka mid ah xubnaha la dallacsiiyey.